Codsira Jenaraal Odowaa oo ka niyadjabay Xasan Sheekh, kala furfurid ku bilaabatay Gorgor. Wuxuu sheegay inuusan rabin ciidan, farin adaga uu diray iyo saraakiisha oo bilaabay isxilqaan qaran, burburin kooxda Xasan Sheekh ku bilaabeen ciidanka iyo Haramcad oo qarka u saaran inay kala dareeraan. Waa warbixin xambaarsan xog la yaab leh, cod sira oo laga duubay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sheeko xambaarsan siday u niyadjabeen saraakiisha ciidanka, xaalka ciidanka oo laga dayrinayo iyo dayacaad soo wajahday, fowq lagu bilaabay qaarkood iyo kuwii fariimaha joogay oo laga jartay dhaqaalihii. Ee share gareeya warbixinta oo muuqaalka like dhaca, page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Codsira ayaa laga duubay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu kusoo bandhigayaa xogo la xiriira sida saraakiisha ciidanka uga niyad jabeen Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin aan diyaar ahayn inuu ciidanka dhismihiisa sii wado. Wuxuu sheegay inay jiraan kala furfuro durbow lagu bilaabay saraakiisha ciidanka iyo hubkii ciidanka oo qaarkood loo gacan geliyey kooxaha argagixisada si loo burburiyo ciidankii qaran ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo kusoo tiiriya tacabeelay, iyadoo ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud damacoodu yahay oo keliya inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo mushaar kaga baahan. Qorshaha uu Jenaraal Odowaa Yuusuf sheegay inay qayb ka tahay burburinta ciidanka ayuu waxa uu ku tilmaamay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen qorshe ay ku amrayaan saraakiisha ciidanka iyo furimo kala duwan oo tababaro caalamiya haysta ee nagu wargeliyay inay guryahoodii kala aadaan, aysanna dowladda u haynin dhaqaale ay ku fangarayda ciidankaasi. Arrintaas ayuu ku tilmaamay fadeexad weyn oo soo wajahday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo niyadjab ku yimid ciidankii qaranka ee lagu soo tiiriya tacab beelay, tababarada adag lasoo siiyey, sanadihii lasoo dhaafayna dagaalka adag kula jiray kooxaha argagixisada. Wuxuu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, codkan laga duubana uu ku bidhaaminayaa, in qaar ka mid a furimaha dagaalka ciidamadii ku sugnaa hadda ay bilaabo inay qoryaha iska tiiriyaan. Qaarkood ayuu sheegay inay qoryaha la aadeen guryahooda. Arrintaasi uu sheegay inay ka dhalatay kadib markii ay gaareen fariimaha kooxda Xasan Sheekh Maxamuud dirayaan ee ah inaysan niyad u haynin ciidan qaran, islamarkaana aysan badoonin in Soomaaliya ciidan yeelato ee ciidamada AMISOM ay la wareegayaan furimaha ciidamada Soomaalidu hadda Al-Shabaab kagala wareegeen. Sargaal ka tirsan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo xogtay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna yiri mid ka mid a dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu ku wargeliyey qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu si toos ugu wargeliyey qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in aysan diyaar ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu inay sidii hore usii wadaan qorsheynta iyo taakuleynta ciidanka, tababaradii la joojiyey, islamarkaana aysan jiri doonin ciidan la siin doono mushaar joogtaa. Arrintaasi uu sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee ciidanku hadda ka niyad jabeen. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in welwalka ugu xoogan ee haye uu yahay in isaga oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ciidankii burburo. Arrintaasi uu ku tilmaamay mid sumcad ahaan isaga dhaawici karta, kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna ay rabaan inay isaga markaasi ku bahdilaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oon idinla wadaagi doona codkiisa oo ah mid aada markaasi si weyn ula yaabi doontaan ayaa waxauu kusoo bandhigayaa sidoo kale xogo kala duwan oo la xiriira sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi u bilowday burburinta ciidanka. Wuxuu sheegay sidoo kale in qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale furmaha ciidanka ku sugan hubkoodii markaas uu gacanta u galay kooxaha argagixisada. Sababta kaliftay in ciidanka hubkooda uu gacanta dowladda ka baxo ayuu ku tilmaamay inay tahay qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha kala duwan ee amniga loo dhiibay oo aan ahayn ilo xilkasa, islamarkaana qaarkoodba ay ku lug leeyihiin falalka argagixisanimo ee dalka ka socda. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay dalkan uu lahaa ciidan adag, niyadda u wanaagsana, islamarkaana haddii xataa aan ciidanka mushaar la siinin ay keliya ku qanacsanaayeen inay qarankooda u dagaalamayaan. Laakiin hadda waxa uu sheegay in lagu bilaabay faquuq iyo markaasi kala socod ciidanka, isaga oo sheegay qaab qabiil in loo beegsanayo saraakiisha ciidamada qaarkood oo markaasi laga xayuubinayo jagooyinkii markaasi la siiyey sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in qaar kamid a saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay hadda ay markaasi bilaabay inay qoryaha iska dhigaan oo ay guryahooda galaan.
Ballan dhegeysta codka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kusoo bandhigayo xogaha la xiriira sida ciidamada Soomaaliyeed hadda ay burburka qarka ugu saaran yihiin iyo tallaabooyinka ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud qaadeen ee furmaha ciidan ku sugan lagu niyad jebinayo, isla markaana aysanba diyaar ugu ahayn inay ciidanka dowladda Soomaaliyeed sii joogteynta dhismahooda iska badaayay kuwii dhisnaa inay ku shaqeeyaan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ciidanka diyaarka inay difaacdaan, ay mooraalkooda ilaaliyaan, isaga oo sheegay in qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeyay, gaar ahaan xafiiska amniga ee la talinta madaxweynaha, ayuu farta ku fiiqay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo sheegay in xubno ka socda, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya, ay markaas shaaciyeen xogo la xiriira in aysan dowladani awood daba saari doonin dhismaha ciidan qaran oo ay Soomaaliya yeelato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale tilmaamaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo codkiisa aan idiin soo gudbin doono, in markaasi uu joojiyey in diiradda la saaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay ilaa hadda inuusan madaxweynuhu booqan xero ciidan, furmaha ciidanka uusan tegin si uu ula soo kulmo howsha halkaasi ka socota. Arrintaas uu sheegay inay niyadjab weyn ku tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inay joogsadeen gebi ahaanba taakuleyntii ciidanka iyo raashinkii ciidanka, oo kaydkii raashinka ciidanka oo hadda gabaabsi yahay, aysanna jirin qorshe iyo abaabul socda oo markaasi wax looga qabanayo arrinta la xiriirta in ciidanka raashin loo geeyo. Sida wuxuu sheegay qaarkood inaysanba hadda haysan mushaarkoodina oo khatar ku jiro in la siin doono, maadaama sida uu sheegay ay farageliyeen howlaha ciidanka Soomaaliyeed dad aan ehel u ahayn, kuwaasi oo bilaabay durbaba inay kala yamyamtaan ama ay markaasi la kala dhuntaan raashinkii ciidanka iyo sidoo kale qarashkii loogu talagalay in ciidanka furmaha markii ay ka dagaalamayaan ay ku howlgalaan. Saanad ciidan iyo saad intaba wuxuu uu sheegay in loo waayay ciidan la rabay inay ka dagaalamaan furinta hore ee dagaalka gobolka Bakool hadda uu dagaal ka socdo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray magaalada Ceel Berde ayaa lagu wadaa inuu tago furinta dagaalka ee markaasi gobolka Bakool, laakiin wuxuu taliyuhu weli ka niyadjabsan yahay xaaladda kusoo wajahan ciidanka iyo sida ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u doonayaan inay ciidanka gebi ahaanba burburiyaan. Shakiyo kala duwan ayaa ka dhashay dagaal ka socda gobolka Bakool, iyadoo arrintaasi ay si weyn siyaasiyiinta Soomaaliyeed isla dhex qaadayaan inay ku lug yeelan karaan qaar ka mid a saraakiisha dowladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal ka dhaca gobolka Bakool oo ay qaadaan Al-Shabaab islamarkaana uga tallaabaan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida waa markii ugu horreysay tan iyo sanadii 2016-kii, xilligaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay. Intii uu madaxweyne Farmaajo joogay ma dhici jirin in dagaal caynkaasi oo kalea lagu qaado. Arrintan tuhmada kala duwan ee markaasi ay dhalinayso ayaa waxa ay yihiin kuwa u eg in loo caalwaayay oo dowladda xubno ka tirsanba ay ku lug leeyihiin. Digniinaha Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaanu markaasi idinla wadaagaynaa.